Muxuu salka ku hayaa safarka uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maanta ku tegay magaalada Nairobi? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi si uu halkaasi kulamo kala duwan ugula yeesho xubnaha beesha caalamka ah ee ku sugan magaalada Nairobi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu wajahayay culeysyo siyaasadeed oo xooggan kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka. Qodobadii ka soo baxay shirkaasina ay ka mid ahayd in maamulka Jubbaland loo sameeyo maamul cusub. Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa xubnaha beesha caalamka ee uu Nairobi kula kulmo inuu kala hadli doono qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maamulka cusub ee Jubbaland loo sameynayo. Sidoo kale, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa lagu wadaa inay ka mid noqdaan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo khilaafka xooggan ee muddooyinka u dambeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland si xal loogu helo. Waxaa xusid mudan in gobolka Gedo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wado dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxaa lagu sifeeyey in ay gogol xaar u yihiin maamulka cusub ee dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhisi doonto Jubbaland. Haddaba, dad badan ayaa waxa ay isweydiinayeen Axmed Madoobe qaab noocee ah ayuu haatan u xalin doonaa culayskan siyaasadeed ee soo food saaray. Safarka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi ayaa inta badan indhaha lagu hayaa, waxaana la filayaa in kadib markii Axmed Madoobe iyo xubnaha beesha caalamka ay kulmaan, waxa ka soo baxa shirkaasi loola yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loogu qanciyo arrinka Jubbaland xal u helidiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafka u dhexeeya ayaa waxa uu bilowday 25-kii Nofembar sanadkii 2024, kadib markii Axmed Madoobe magaalada Kismaayo uu ku qabsaday doorasho. Doorashadaasi ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku guda jira sanadkii u dambeeyey ee muddo xileedkiisa ayaa waxa uu maare u leeyahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxyaabaha uu aadka uga carooday waxaa ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, xisbigaasi oo inta badan ay ku midoobeen qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa xisbigaasi waxa uu ku tilmaamay mid la mid ah kii kacaanka. Haddaba, khilaafka xooggan ee u dhexeeya Jubbaland iyo maamulka cusub ee ay dooneyso in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhisto maamulkaasi ma guuleysan doonaa? Xalse ma loo heli doonaa khilaafka Jubbaland, maadaama haatan Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi? Warar kala duwan ayaa laga helayaa safarka Axmed Madoobe, waxaana lagu wadaa in Axmed Madoobe magaalada Nairobi uga sii gudbo Imaaraadka Carabta. Haddaba, Axmed Madoobe xal ma u heli doonaa haatan khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Madoobe se guul intee la eg ayuu ka gaari doonaa hakinta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in maamulkaasi loo dhiso maamul cusub?